Colaadda ka socota ama dagaalka ka socda Gaza ee usoo gudbay Badda Cas ee Xuutiyiintu weerarada ay ka geysanayaan Baabulmandabka ee Badda Cas ilaa Suez Canal ilaa India Oceanka ay gaadhayaan, wuxuu saameyn weyn ku yeeshay oo hoos u ciiriyey dhaqaalihii dalka Masar. Waxay warbixinuhu sheegayaan isbahaysyada hadda cusub ee geeska la doonaya laga bilaabo waa isbahaysyo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo heshiiskii Soomaaliya Ethiopia ku dhexay ee u dhexeeyey. Waa isbahaysyo la doonayo lagu soo hub urursanayo, lagu soo xarkaxinayo Somaliland si saaxadda looga saari lahaa, say horeba ugu sheegeen nimanka. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya TV-ga Sky Cable TV. Waxaan in yaroo kooban ka hadli doonaa isbahayskan cusub ee hadda la doonaya in laga bilaabo Asmara, oo Qaahira iyo Muqdisho iyo Asmara hadda doonaya inay isbahays cusub sameeyaan kadib Somaliland Ethiopia markay galeen heshiiskiis is-afgarad ee u dhexeeyey labada dal Somaliland Ethiopia. Waxay isbedeshay siyaasadii Geeska Afrika, jiha cusub bay yeelatay, xulafooyin cusub baa samaystay. Dal kastaa wuxuu raadiyey inuu xulafo samaysto. Cabsi fara badan baa waxay soo wajahday madax fara badan oo Geeska Afrika, sababteed tahayna ay tahay heshiiska is-afgarad ee Somaliland Ethiopia ay yeesheen, kaasoo qaabeyn doona markuu dhaqangal noqdo siyaasadda Geeska Afrika, jiha cusubna hadda u weecin doona. Waxaynu ogsoonay inuu barnaamijka hore kaga soo hadalay kulamadii ka kala dhacay Qaahira iyo Asmara, taliyaha sirdoonka ee dalka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar booqashadii ay ku yimaadeen Asmara, iyagoo fariin ka siday madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea booqashadii ku tegay Qaahira iyo kulankii ula yeeshay Cabdifataax Siisi isagoo fariin ka siday Afaweerkii. Kulamadaasi waxay labada dal ay u kala qaadiyeen wasiirada arrimaha dibadda iyo taliyaha sirdoonku. Wuxuu ahaa kulamo la doonaya dib loo bilaabo oo dib loo soo cusboonsiiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Qaahira iyo Asmara. Waxaynu kala ogsoonahay Masar markay aragtay isbedelada siyaasadeed ee Geeska Afrika ka socda, iyadoo aan door muhiima oo muuqda aan markii hore ku lahayn siyaasadda Geeska Afrika siday u socoto iyo jihada ay u socoto, kana mid ahayn dalalka jaango iyo siyaasadda Geeska Afrika, Qaahira waxay u aragtay fursad hadda inay kasoo geli karto siyaasadda Geeska Afrika, iyagoo maamulka Xasan Sheekh ama maamulka Muqdisho ay wadagaleen heshiis difaac, Qaahirana ay soo codsatay inay ka mid noqoto ciidamada nabad ilaalinta ee la filayo inay yimaadaan sanadka 2025-ka awalkiisa. Oo waxaynu ogsooneyn in saanadii koowaad ama taageeradii koowaad ee ciidan ay Qaahira siisay ee bishii hore ay dhacday, iyadoo dalal fara badan oo dalalka Geeska Afrika ku yaala ay saanadaha la keenayo ay sheegayeen inay saameyn ku yeelan doonto ama cawaaqib xumo ka dhalan doonta wadamada Geeska Afrika. Bishii hore aakhirkeedii kulankii guud ee ka dhacay Qaramada Midoobay ama waxaa kulmay saddexda wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea ayaa wuxuu ku yeeshay New York. Kulankaas wuxuu ibafurayey oo loo sii gogol xaadhiyay kulankii ka dhacay 2 maalmood ka hor Asmara, oo saddexdaa wasiir arrimo dibadeed waxay sii faaqidayeen oo sii diyaarinayeen qaabkuu dhici doono shirka ay doonayaan inuu ka dhaco bisha Octoobar oo maalimo ka hor ahaa Asmara ayay sii bineynayeen iyo waxyaabaha noqon doono. Shirkii ka dhacay Asmara laba shir buu ahaa. Mar waxaa kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi iyo Xasan Sheekh, marna waxaa shirkaas waxaa shir laba geesood ah, marna waxaa dhacay shir saddex geesood oo Asmara ka dhacay oo Cabdifataax, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dalka Eritrea Afaweerki. Kaasna wuxuu ahaa shir saddex geesood ah. Shirka laba geesoodka ee ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh iyo Cabdifataax Siisi waxa uu ahaa in la ilaaliyo maamulka Xasan Sheekh, oo hadda markaynu dee xaqiiqada ka hadlano ah maamul tamar daran oo daciif oon ka maarmi karin wadamada ama waxaa loo yaqaano international community, beesha caalamku ay quudiso, oo hal saaca hadday beesha caalamku caawimada ay siiso ay faraha ka qaado, ay maamulkaa ayagoo kakabayaan uu noqonayo maamul burburay oo saaxadda ka baxayo, iyagaa gacanta ku hayo. Sababaha ugu waaweyn ay u hayaan ay tahay in mandiqada Bariga Africa iyo Geeska Afrika ay xasiloonaato, si aan fawdo haddii maamulkaas uu burburo aanu nabadda Geeska Afrika aanu saameyn ugu yeelan ay iyagu ku taageerayaan. Qodobka labaad ay ku heshiiyeen kulankaa koowaad ee ka dhacay Asmara labaad wuxuu ahaa in la xoojiyo hay-adaha dowladeed ee maamulka Xasan Sheekh ama Xasan Sheekh dowladdiisa, hay-adihiisa dowladeed, kuwa ciidanka in la dhiso, iyadoo oo kaalamo la weydiisanayo wadamada Africa ama loo dalbanayo Midowga Africa. Waxaan ogsoonahay, dadku weyn ogsoonaadaan, in Masar hadda aanay hayn dhaqaalo fara badan oo maamulka Xasan Sheekh ay ku kabto. Waxaan ogsoonahay colaadda ka socota ama dagaalka ka socda Gaza ee usoo gudbay Badda Cas ee Xuutiyiintu.
Weerarada ay ka geysanayaan Baabulmandabka ee Badda Cas ilaa Suez Canal ilaa India Oceanka ay gaadhayaan, wuxuu saameyn weyn ku yeeshay oo hoos u ciiriyey dhaqaalihii dalka Masar. Waxay warbixinuhu sheegayaan Masar sanadkii waxay ka heli jirtay lacag gaadhaysa 10 bilyan oo dollar bay kasoo xareyn jirtay kanaalka Suez. Hadda oo aynu ku jirno bishii 10aadna ilaa 3 bilyan ku dhowaad ayaa kasoo xarooday. 70% dakhligii ay Masar uga soo xaroon jiray Suez Canaalka hoos u dhac buu ku yimid. Saa darteed Qaahiro hadda ma awoodo in dhaqaalo fara badan ay ku bixiso maamulka Xasan Sheekh siday ku dhisi lahayd, laakiin waxay raadinaysaa taageero wadamada mandaqada ku yaala ama hay-adaha caalamiga ama ha noqoto ururada waaweyn ee sida African Unionka, Midowga Africa iyo Jaamacadda Carabta inay ka raadisa mooyaane. Hadda laakiin Qaahiro ma awoodi karayso inay dhaqaalo fara badan oo malaayiin dollar ah inay ku kharash garayso oo ay ku bixiso maamulka Xasan Sheekh. Kulankii labaad ee isaguna shir dacoeedkii labaad ee ka dhacay waxaa kulan saddex geesood u dhexeeyay Xasan Sheekh, Afaweerki iyo Cabdifataax Siisi. Kulankaa waxay ku heshiiyeen qodobo fara badan. Qodobada waxaa ka mid ahaa in kor loo qaado iskaashiga udhexeeya saddexda dal. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la ilaaliyo oo la taageero maamulka uu Xasan Sheekh gacanta ku hayo ama hay-adihiisa dowliga ee uu maamulayo oo fragile ah oo burbur ku jira ama dee hadda ay doonayaan inay dib u bilaabaan in la taageero. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la dhiso saddexda wasiir arrimo dibadeed ee maamulka Xasan Sheekh iyo Afaweerki iyo Cabdifataax Siisi, saddexdooda wasiir arrimo dibadeed dalalkaas inay bilaabaan ishkaasiyo caalamiya oo ay buddig u tahay frame ay ku wada shaqeyn doonaan ay hadda ay sameysnaadaan. Qodob kale ku jira waxay ahayd inay dalalkaasi ka hadlayeen in la taageero sidii nabad loogu heli lahaa dalka Suudaan oo dagaalka Suudaan hadda ka socda saameyn uu ku yeeshay mandaqada la degan yahay, sidii nabad ay uga dhalan lahayd ay u sameyn lahaayeen. Waxaa kaloo kamid ahaa in guddiyo la dhiso, saa aynu sheegnay, guddiyo saddex geesood ay hogaaminayaan saddexda wasiir arrimo dibadeed, iyo in la sii wado oo kulamadu ay ahaadaan qaar sii socda oo hadda sii furnaada. Etoobiya markii arrinkaa hadda cusbo soo kordhay ee ka dhacay Asmara ay doonayaan hadda inay isbahaysi cusub ay ka samaystaan Etoobiya, markii la weydiiyey taliyaha ciidanka guud ee Etoobiya, la yidhi: "Ka warrama arrinkan ka dhacay Asmara, ma u muuqataa in Etoobiya la hareereeyey, maadaama Eritrea iyo Masar iyo maamulka hadda Xasan Sheekh uu hogaaminaya ay doonayaan xulafo cusub inay ka bilaabaan Geeska Afrika? Ma ku muuqataabaa lagu yiri hareereen in lagu sameeyo, la doonaya dadka in la faquuqo oo layska kin garabsado?" Taliyuhu wuxuu ku jawaabay: "May," buu yiri, "annagu wadamada mandaqada ku yaala waxaa naga dhexaysa xiriir wanaagsan. Suudaan," buu yiri, "Koonfurta Suudaan," buu yiri, "iyo Jabuutiba, dalalkaa mandaqada kooda yaala oo dhan xiriir baa naga dhexeeya, marka laga reebo," buu yiri, "maamulka Xasan Sheekh ee dee kusoo ururay magaalada Muqdisho. Laakiin wadamadii mandaqada geeska ku yaala annaga xiriir fiican oo wanaagsan baa naga dhexeeya." Sidaa darteed xulafadan hadda ay doonayaan inay dib u bilaabaan waxba kama duwana xulafadii hore 2018-kii jirtay ay bilaabeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Eritrea iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Kama duwana xulafadii ay u bixiyeen regional integration oo isdhexgalka Geeska Afrika, waxba kama duwana. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinayaa shacabka Somaliland iyo xukuumad ahaan iyo xukuumaddaba, isbahaysyada hadda cusub ee geeska la doonaya laga bilaabo waa isbahaysyo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo heshiiskii Soomaaliya Etoobiya ku dhacay ee u dhexeeyey. Waa isbahaysyo la doonayo lagu soo hub urursanayo, lagu soo xarkaxinayo Somaliland si saaxadda looga saari lahaa, say horeba ugu sheegeen nimanka jenaraalada ciidanka Masar ku jiri jiray, sida Generaal Samiir Faraj oo kale hore u sheegayba heshiiska Masar iyo Soomaaliya wadageliya inay tahay si Somaliland loo soo wada afjar lahaa. Sidaa darteed Somaliland ahaan waxaa looga doonaya midnimadeena gudaha inaynu geejisano, dhinacay usoo wada jeedano. Madaxdeena waxaa looga baahanyay isbedelada siyaasadeed ee juqraafiyadeed mandiqada ka socda inaynu aragti siyaasadeed ka yeelano, xulafo cusub samaysano, u xadhka gurano, u hub urursano, u saaxiiba raadsano, inagoo fadhina inaynu ma ahan in la dul qabto. Inaga waxaan leenahayna dadka shacabka waxaan soo jeedinaya aragtiyaha siyaasiga waa lagu kala duwanaan karaa oo xisbiyada waxaa loo sameeyey inaynu kala aragti siyaasadeed duwanaano, laakiin qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay namideyso aynu wada ilaashano ayaa muhiim ah. Waqtigana aynu ku jirnaana waa waqti xasaasiya, mandaqadihii ay hadda ka socdaan isbedelo la doonaya xawli hadda ay doonayaan mandaqada siyaasaddu ay ku jihaysadeen adduunyadu gebigeediina, Geeska Afrika marka laga bilaabo ilaa Bariga Dhexe marka la eego, hadda adduunyadu waxay usii jihaysanaysaa waad moodaa dhinacii colaadda, oo warshadaha hubka soo saara sanadkan 24-kan ku jirno kor bay u qaadeen Saanadihii hubka iyo rasaastii kasoo bixi jirtay dalalka adduunyada in fara badan oo kamid waxay kor u qaadeen miisaaniyadooda ay ugu talagaleen dhinaca difaaca ama defense-ka. Saa darteed adduunyada halka waxay hadda u xarka duuban tahay oo hadda usii hub urursanaysa dagaalo waaweyn oo laga baqayo, kuwa mandiqada ka dhaca, kuwa qaarada iskaga gudba iyo kuwa adduunyada oo dhan saameeya. Sidaa darteed waxaa la doonayaa inaynu ku talagalkeeni yeelano.